Doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 147 ayaa maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Kursigan oo baneeyay taliyaha hay'adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad. Guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka kuraasta madaxa bannaan ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo agaasimay munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin iskugu jirta heer federaal, heer dowlad goboleed, wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal, guddoomiyaha gobolka Galgaduud, duqa caasimadda Dhuusamareeb, odayaal dhaqan, ururada dhalinyarada iyo haweenka, ergada kursiga dooranaysay iyo weliba marti sharaf kale. Ergada kursigan dooranaysay oo ka koobneed 86 xubnood waxay u codeeyeen Ilyaas Sheekh Axmed Ibraahim, halka musharaxadda la tartamaysay Aamine Tahliil Warsame ay tanaasushay. Guddoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka madaxa bannaan Cabdi Xiis ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada, isagoona sheegay inuu ku soo baxay oo ku guuleystay Ilyaas Sheekh Axmed Ibraahim.
Natiijadu waxay ku dhammaatay 86 cod ayaa tiri waan rabnaa, waan waafaqsannahay, waan doonaynaa in walaalkana Ilyaas lagu matalo baarlamaanka iyo tobnaad. Wax ka aamusay ma jiraan, wax diidayna ma jiraan. Sidaa darteed 86 cod ayuu ku guulaystay walaalkay Ilyaas. Wixii hadda laga bilaabana doorashada isagaa ku guulaystay, isagaana
Shaacinta natiijada kadib waxaa goobta doorashada ka hadlay xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed Ibraahim, kaasi oo ku guuleystay kursiga Hob 147, waxaana u mahad celiyey ergada dooratay, guddiga doorashooyinka iyo weliba kasoo qaybgalayaasha.
Inaan uga mahad celiyo ergada sida sharafta leh ii dooratay, codka kalsoonidooda i siiyey. Runtii sharaf ayay ii tahay inaa codkiina isiisaan si aan kugu matalo golaha shacabka. Xoogahay muddo dhowr bilood ah gaab ah oo jira kadib, insha Allah waxaan rabaa inaan ku dadaalo inaan matalaadiina soo muujiyo, wixii adeeg ah oo inkaga xirnaa ama inkaga maqnaa matalaadiina inka maqneedna waxaan rabaa insha Allahu tacaala in aan dardar geliyo meeshiina aan kasii wado. Runtii ma rabo in aan ballamo tiro badan oo qaarkood aysan suurtogelayn inaan meeshaan ka sheego, laakiin waxaan rabaa intii tabartayda iyo caqligayga iyo garaadkayga iyo fahamkayga waayo aragnimadeyda aan ku awoodo in aan ini matalo si dhamaystiran. Shalay aniga oon adinku idirsanin oo aadna idooran ayaan xafiis anigu aan maamulayo, institutions kala duwan oon anigu maamulayo ayaan adeeg badan inka soo gaarsiiyey deegaanadiina iyo meelaha ku nooshiinba. Maanta oo aada ii idmateen inaan inku matalo golaha shacabkana, waxaan oo aan usoo gacan banaanaadana waxaan ku dadaali doonaa inaan si dhammaystiran aan inkugu dadaalo.
Cabdulqaadir Gure, Universal TV, Dhuusamareeb.